صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الإصباح مع الجنابة. Al-isbaaxu waa beriisi, maca aljanaabati, janaabo maceeda la waa beriisto, maa xukmuhu, xukumkiisu waa maxay? Haddii qofku isagoo janaabo qaba oo aan ka qabaysan uu waa beriisto, qofka saa'imkaa xukumkiisu waa maxay? Ma soomkiisu wax u dhibayaa mase? Wa amaa idaa jaamaca alinsaanu, insaanku haddii uu jimaaco, leylan fii leylin, hameen dhexdiis, oo walam yaqtasil, uusan mayran ousa qabaysan, oo fa asbaxa, uu waa beriisto, walxaal huwa isagu junubun uu yahay mid janaabo qaba, fa inna siyaamahu, axadkaa soomkiisu, saxiixun, saxiix weeye. Wa midluhu, kaasoo kalena waxaa la mid noqonaya alxaa'idu, gabadhii xaydka qabtay, wanufasaa'u, midii nifaaska qabtay, idanqadaca, haddii uu go'o, damuhumaa, labadaa dhiiggooda haddii uu go'o, fi leyli, hameenkii dhexdiisa, oo walam takhtasil aysan walam takhtasilaa, aysan mayran. Waxaa la mid noqonayaa haddii hameenkii u dambeeyey dhiiggooda caadadii ay tahay oo ay is yidhaahdaan sooma noqonayo, xaydku waaba go'ayba, ama markaa oo waagu marka uu baryo ayagoon weli qabaysan, laakiin ay soomkii niyeysteen, iyagoo sooman bay iska qabaysanayaan, soomkooduna waa u ansaxayaa, ilaan wuxuu ahaa taxallulul awalkoodu waa inqidaaca ayuu ahaa, taxallulu thaaniguna waa mayrashada wey. Ilaa annahumaa, laakiin annahumaa, labadaa gabdhood oo xaa'idada iyo nufasada, nawayaa amase nawataa, way niyeysteen, asiyaama, soomkii, laakiin way niyeysteen min alqadi, filqadi, berrida dhexdeeda la soomo. Wa bihaadaa, marka wuxuu yidhi arrinkan oo cadamul ifdaari ah, inaanu junubku waxba ku afuraynin qofka oo junubku uusan soomka wax u dhibaynin, aqaala jamaahiirulculamaa, sidaasay yidhaahdeen jamaahiirulculamaa min asaxaabati, saxaabadii, wataabiciina iyo wala'immati, a'immadii, almujtahidiina, mujtahidiinta ahaa, iyo faman fa miman waxaa ka mida dheqaala yidhi bihi madhabkaas min asaxaabati xaaluu ka mid yahay Caliyu bnu Abi Daalibin ayaa ka mid ah, oo Ibnu Mascuudin baa ka mid ah, waa waxaa ka mid noqonaya Abudarri baa ka mid noqonaya, wa Zayd bnu Thaabit baa ka mid ah, wa Abudardaa baa ka mid ah, wa Ibnu Cabbaasin baa ka mid ah, wa Ibnu Cumar ayaa ka mid ah, Cabdullaahi bnu Cumar, wa Caaishatu baa ka mid ah, radia allaahu canhum, dhammaan Allaha ka raali noqdee. Wakadaalika, sidaasoo kaleeta Abuu Xaniifatuna ahaaday, Abuu Xaniife iyo wa Maalikun iyo wa Shaaficiyu iyo wa Axmedu iyo wa Abuu Thawrin iyo wa Thawriyu, Sufyaanu Thawri. Sidaasay iyaguna ay jawaabeen oo ku socdeen madhabkaas inaan janaabadu waxba u dhibaynin soomka haddii awal uu niyeystay. Qaala Alcabdariyu, wuxuu yidhi sheekha Cabdari la yidhaahdaay, wa huwa madhabkaasi qowlu saa'iri lfuqahaa'i, jamiici alfuqahaa'i weeyaan, fuqahada dhammaantood qowlkoodii weeye. Wadaliilu, daliilku, calaa daalika, arrinkaasay u daliil noqonayaa, qowluhu tacaalaa weeye, Ilaahay uu yidhi: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Faman jaamaca, warka ruuxii jimaaca oo jimaac sameeya, qabla duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa ka hor qofkii jimaac sameeya, bihaaniyatin waaxidatin, hal daqiiqada, hal daqiiqada wax marka fajarka dhalashadiisa ka horreeya qofkii jimaac sameeya, laa yuctabaru, lagu tirimayo qofkaas, aathiman, mid dembaabay lagu tirimayo. Hal daqiiqada ka hor jimaaca, waqtiga duluuculfajriga oo soomka waxa weeye uu ka bilaaban lahaa, daqiiqad ka hor qofkii jimaac sameeya, laa yuctabaru aathima, aathim lagu tiri mahayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi leylata waxaa la idiin banneeyey alrafathu ilaa nisaa'ikum baa la idiin banneeyey xataa yatabayana.
Lakum alkhayd, waxaa laydin baashiruhunna libaashiruhunna xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, ilaa fajarku ka dhalanayo, idinkaga kala caddaanayo fajarka tiisa cad iyo madowga hameenku, ayaa jimaaciinna iyo akligiinna iyo sharaabkiinna la idiin banneeyeyba aayaddu ku cad. Marka ilaa uu marka daqiiqad ka hor fajarka dhalashadiisa hadduu jimaac uu qofku sameeyo, waxba lagu tirimayo qofka aasim, maxaa yeele waa fasixii aayaddu haystaa. Wa huwa ruuxa mujaamica ahi fii haadihi midatan alxaalati ee xaaladda ah laa yatamakanu ma u suurtoobayo min aliqtisaali, mayrasho uma suurtoobayso. Daqiiqad ka hor qof jimaac ku dhex jiray inuu qabla ramadaana inuu fajarka ka hor mayrtaa ma u suurtoobaysaa? Waa may. Daqiiqad dhexdeed miyuu marka jimaaciina marka ku dhammaystirayaa, qabayskiina ku dhammaystirayaa qabla siyaam? Suuragal maaha. Wa binaa'an calaa daalika marka wuxuu yidhi jimaacaas qabla alfajri oo bihaaniyatin waaxidatin ka horreeya markaanu ku duldhisnay inuu u bannaanaa qofku jimaaca daqiiqad iyo wax ka yar ka hor duluuculfajriga inuu jimaacu u bannaanaa, annagoo ku duldhisayna, sayadkhulu marka waxaa gelaya buu yidhi waqtul adaani, adaanka waqtigiisii baa gelaya, iyo wasiyaami, waqtu siyaami baa gelayo, walxaal huwa isagu junubun uu yahay. Isagoo junuba haddii lagu yidhi daqiiqad ka hor baa jimaacu u bannaanaa, isagoo junubahon weli mayranayaa waxaa gelaya waqtigii subxiga iyo waqtiga siyaamka oo fajarkii baa dhalanayo. Walow kaanat iljanaabatu, haddii janaabadu ahaan lahayd buu yidhi, laa tujaamicu mid aan la kulmaynin asiyaama soomka, oo soomkiiyo janaabadu inaysan kulmaynin haddii waqtigu uu wuxuu ahaan lahaa xukumku, oo wa tu'addii marka ay gaadhsiin lahayd ilalfidri afurid hadday kulmaan labadoodu, low wuxuu yidhi lawajaba waxaa waajib noqon lahaa an yansica inuu siibo qofku al insaanu insaanku qabla alfajri fajarka ka hor bizamanin zamanna ka horrayso, zamankaasoo yatasicu u waasic noqonayo lilqusli qabays. Waxaa la waajibin lahaa ila alfajri lama dhaheen mata xataa yatabayana laguma qaydeene laguma qaayoodeene, waxaa la dhihi lahaa qabla alfajri waa inuu jimaaca dhaafaayaa la dhihi lahaa, qadar uu markaasi jimaaca ka hor fajarka ka hor qadar uu qabaysan karo jimaaca waa inuu daayaa la dhihi lahaa. Marka wuxuu yidhi wala bayanahu, haddana wuxuu yidhi waajibkaas wujuubkaasi waxaa caddayn lahaa al aayatu, aayadda ayaa caddayn lahayd. Wala bayanathu al aayatu, wujuubkaasina al aayatu baa caddayn lahayd inuu markaasi zaman ka hor in markaa ictisaalku uu waajib yahay ayadda aayadda caddayn lahayd. Ilaa ana alaayata, laakiin ana alaayata abaaxad waxay caddaysay lahu saa'imka, waxay u caddaysay daalika kaas oo jimaaca xata alfajri, ila alfajri laga gaarayo. Abaaxad waxay u ogolaatay oo u bannaysay buu yidhi lahu saa'imka daalika kaa oo jimaaca bay u ogolaatay xata alfajri, ilaa fajarka laga gaaro. Oo mimaa yushiiru marka wixii waxa weeyaane ilaa jawaazi alisbaaxi, mimaa mimaa kii ka mid ah buu yidhi oo yushiiru uu ku ishaarayo ilaa jawaazi alisbaaxi waa bariisiga bannaanaanteeda junuban xaalu yahay uu waa bariisto. Wa anna haadaa midkan oo waa bariisiga ahina laa yaduru uusan dhibaynin siyaamahu soomkiisa inuusan dhibaynin. Aayaddu waxay bannaysay inuu markaa waxa weeye abaaxad lahu saa'imka waxay u bannaysay daalika kaa oo jimaaca xata alfajri fajarka laga gaarayo, oo mimaa fajarkaasi ah yushiiru ilaa jawaasi alisbaaxi, mimaa ah xukumkaasi yushiiru ishaarayo ilaa jawaazi alisbaaxi waa bariisiga bannaanaantiisa junuban xaalu yahay uu waa bariisto. Wa anna haadihi midana waa bariisiga, wa anna haadaa kan oo isbaaxa waa bariisiga ahina laa yaduru inuusan dhibaynin siyaamahu soomkiisa, ay aayaddu caddayso.
Waqad rawa albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimuna wuxuu wariyey, can Caaishata xaal laga wariyey iyo wa Umi Salama, labadaa umulmu'miniin waxaa laga warinayaa, radia allaahu canhumaa, qaalataa, waxay yidhaahdeen Umu Salama iyo Caaisho: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusbixu inuu waa bariisto junuban xaaluu yahay mid janaabo qaba, min gayri xulmin, min gayri xulumin buuna xaggeeda ka janaabo qabay. Xulumku hadda nebiga waaba ka mustaxiil inuu markaa waxa weeye shaydaan wax u suureeyo isagoo hurdo u junubo. Ambiyada waa ka mustaxiil, laakiin waa isagoo jimaacii xalaasha ahaa junub ka qaba ayuu waa bariisanayey. Suma yasuumu, waa soomayey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa riwaayado lahumaa labadaa gabdhood u sugnaaday min gayri ixtilaamin ayay yidhaahdeen, min gayri xulumin beddelkeeda min gayri ixtilaamin, ixtilaam keyrkiisu. Warawa albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, can Caaishata xaa laga wariyey, radia allaahu canha, annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yudrikuhu lfajru, fajarku inuu haleelo, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ayaa fajarku haleelayay, walxaal huwa nebiguna junubun uu yahay, min gayri xulumin, xulum kayrkiisa xaggiisa mid junub ka ah, fayaqtasilu, waa mayranayay, wayasuumu, waana soomayey. Warawaa Muslimun, wuxuu wariyey imaamu Muslim, can sayidati Caaishata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rajula, nin ayaa jaa'a yimid, ila nabiyi, nebiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, tudrikunii, waxa ay haleelaysaa, asalaatu, salaada waagaa igu barya, walxaal ana anigu junubun aan ahay, afa asuumu, ma soomayaa? Anigoo junubahoo aan qabaysan haddii waagii ugu baryo ma soomayaa, ilaa rasuulkiisiyo? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi lahu nebi lahu, waxa weye rajulkiibaa rasuulullaahi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ninkii u yidhi: wa ana anigaba tudrikuniya asalaatu, salaadu waa ay haleeshaa, walxaal ana anigu junubun aan ahay, fa asuum, waana soomaa buyu. Jawaabbay ugu filnayd ninkaasi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, faqaala rajulkii wuxuu yidhi: lasta, adigu hadda ilaahay rasuulkiisiiyow ma tihid, midlanaa, annagoo kale ma tihid. Yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, annagoo kale ma tihid. Qad qafara laka allaahu, ilaahay wuu ku dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika ah, iyo maa ta'akhara, wixii gadaal maray. Annaga miyaa hadda adiguna la mid tahay? Aniga bal iiga warran, adiga iska dhaafe. Inay laba xugum kale yihiin ayuu markaasi isagu mooday oo uu tuhmay. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartahay, innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akhshaakum lilaah, kan ilaahay idinkugu baqdin badan, midka idinkugu ilaa Allah cabsi badan inaan ahay, inaan ahaado ayaan rajaynayaa, wa aclamukum, kan idinkugu aqoon badan inaan noqdo, bimaa atqaa, bimaa attaqii, wax aan ku dhowrsado, bimaa attaqii, waxaan ilaahay uga cabsanayo, oo cilmiga iyo aqoonta ilaahay looga cabsanayana kan idinkugu aqoonta badan inaan noqdo ayaan ilaahay ka rajaynayaa buy. Waxyaabaha cilmiga iyo aqoonta ilaahay looga cabsadana anaa idinkugu aqoon badan, alla kacabsigana anaa idinkugu alla kacabsi badan. Marka sidaa darteeda waxa weeyaan adiga waa lagu dhaafaya, ha cabsanin, meeshaba kuma jirto. Wa amaa maa wuxuu yidhi, maa shay miyaa rabtaa ixtaja uu xujaystay bihi maagaba man duul uu xujaystay, mankoo dahaba ku tegay ilaa ana al insaana, insaankiida asbaxa hadduu waa badhiisto junuban xaaluu yahay, falaa siyaama lahu, soom inuusan u sugnaanin. Qolada qabta ay waxay deliishadeen mimaa kii wuxuu yidhi wa amaa maa xadiid miyaa rabtaa ixtaja uu xujaystay bihi maagaba man duul ay xujaysteen mankoo dahaba ku tegay ilaa ana al insaana, insaanku idaa asbaxa hadduu waa badhiisto junuban xaalu yahay, falaa siyaama lahu, soom inuusan u sugnaanin. Mimaa kii ka mid ah xadiidkaasi rawaahu lbukhaariyu uu wariyey wa Muslimuna uu wariyey can Abi Hurayrata xaa laga wariyey anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nebiga subani qaala inuu yidhi: man asbaxa, qofka waa bariista junuban xaalu yahay, falaa sawma lahu, soom uma sugnaanin. Xadiidkaa isagaa miyaa rabtaa? Faqad ajaaba canhu, xadiidkaa xaggiisa alculamaau, culammadu waxay ku ajiibeen biajwibatin, jawaabo ayay ku ajiibeen, biajwibatin, jawaabay ku ajiibeen. Minhaa, jawaabahaas ayuu ka mid yahay Annahu xadiidku mansuukhun inuu yahay. Jawaabaha waxaa ka mid noqonaya xadiidku inuu mansuukh yahay, oo xadiidkaa ka dambeeyey oo Caaisha iyo Umu Salama iyo isku raacayaan inay markaa oo isaga iyaguna markaa mutafaqunka ah in ay kaasi ka dambeeyey oo uu mansuukh midkaan yahay. Qaala Albayhaqiyu, wuxuu yidhi Imaamu Lbayhaqi: rawaynaa, waxaan warinay, can Abi Bakrin, can Abi Bakr bni lmundirin laga wariyey, annahu Abuu Bakr ninka la yidhaha Ibnulmundiri qaala inuu yidhi: axsanu maa samictu, waxa aan maqlay waxa ugu wanaagsan, fiihi fii hada alxadiidi, annahu xadiidkani mansuukhun inuu yahay wey. Waxa aan ku maqlaa xadiidkan xalka labada xadiis in lagu kala xalliyo, inta midka ugu xalka ugu wanaagsan oo aan maqlaayay inuu xadiidkaasi mansuukh yahay wey. Lianna aljimaaca, jimaaci, kaana wuxuu ahaa fii awalilislaami, islaamka awalkiisii, muxaraman ayuu ahaa cala saa'imi, qofka sooman, fi leyli, hameenka dhexdiisa xaraam buu ka ahaa, bacda nawmi, seexasho bacdigeeda, ka dacaami, dacaamkii kula midayo, wa sharaabi, sharaabkii. Falamaa abaaxa Allaahu, Ilaahay markuu banneeyey oo u xalaaleeyey, aljimaaca, jimaaca oo la yidhi waxaa la uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum lagu banneeyey aayadaha ah ilaa duluuci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaaro, jaaza liljunubi, junubkii waxaa u bannaanaaday, idaa asbaxa, hadduu waa beriisto, qabla aliqtisaali, mayrasho ka hor hadduu waa beriisto, an yasuuma, inuu iska sooma ayaa u bannaanaatay wey. Maxaa yeelay waxaaba jimaacii la banneeyey ilaa duluuci alfajri baaba la geeyeyba. Meesha uu awal ka ahaa in haddiiba la seexdo kadib aan la ogolayn jimaac. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnulmundiri, Ibnulmundir laftirkiisa ayaa wuxuu yidhi sheekhaasi: fa kaana Abuu Hurayra wuxuu ahaa laftirkiisu yuftii, inuu iftoodo ayuu ahaa, bimaa shay samicahu uu maqlay min Alfadli bni Alcabbaasi uu ka maqlay, saxaabigaasi oo Fadli ibnu Cabbaasin waxa uu ka maqlay caninnebiyi, nebiga uu ka wariyey isaguna, sala allahu calayhi wasalam, ee calal amri, amar ah, amarkii al awali ee horreeyey oo la nasakhay. Abuu Hurayra amarkaasuu jawaabi jiray. Walam yaclam innaskha, nasakhana ma ogeyn Abuu Hurayra. Falamaa samica, markuu maqlay, khabara Caa'ishata, Caaisha khabarkeedii, iyo wa Ummi Salama, khabara Ummi Salama markuu maqlay, rajaca, wuu laabtay Abuu Hurayra, ilayhi, khabarkaas buu u laabtay, wuuna ka laabtay marka mansuukhii oo naasikha ayuu qabsaday. Alqay'u camdan maa xukmuhu? Alqay'u matagii, camdan caamidan xaalu yahay mid uu qasdaya qofku uu matago oo asagu ismatajiyo, maa xukmuhu? Fa idaa taqaya'a alinsaanu, insaanku haddii uu ismatajiyo, fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkiisa, camdan caamidan xaalu yahay mid uu kasayo, badala sawmuhu, soomkiisu waa buray. Wadaalika budlaanu soomkaasina limaa liajli maa kii dartiisa ayaa u daliil ah rawaahu Abu Daawuud uu wariyey, waTirmidi uu wariyey, wanasaa'iyuna uu wariyey, wabnu Maajah uu wariyey, walbayhaqiyu wabnu Xibbaan uu wariyey, walxaakim uu wariyey, wadaara Qudniyu uu wariyey, wa Abu Yacla uu wariyey, Almuusi wakayruhum, kuwa keyrkoodna ay wariyeen. Can Abi Hurayrata xaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiy, nabiga suban, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: man daracahu lqay'u, qofka mataggu uu khasbado oo mataggu uu soo dhaafo, falaysa calayhi, dushiisa, qadaa'un, qada ma ahaanin. Waman istaqaa'a, qofkii ismatajiya, camdan caamidan xaalu yahayna, falyaqdi, ha soo qadeeyo. Xadiiskaasa marka uu daliila haddii mataggu uu qofka soo dhaafana inaanu waxba qofku uusan soomkiisa wax u dhibaynin soona qadaynayn. Haddii uu isagu markaa uu is soo dhaafiyo, isagu soo khasbana, inuu markaa waxa weeye soomka uu soo qadaynayo, soomkiisuna uu burayo. Haddii markaasi daruuro aysan u keeninna aasim uu noqonayo. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa, sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: man daracahu lqayu, ay qalaba ayuu kugu fasiray sheekha, qalaba calayhi, uu ka qaalib noqdo matagu uu soo dhaafo. Falxadiidu, xadiidkii, sariixun, wuxuu ku cad yahay Fii anna man ruux buu yidhi istaqaa'a ismatajiya camdan caamidan xaaluu yahay, faqad afdara, uu afuray, wa wajaba calayhi alqadaa'u, qadana waa ku waajib. Wa anna man axad buu yidhi qalaba alqay qalabahu uu ka qaalib noqdo mankaba alqay-u matagu uu ka qaalib noqdana oo uu soo dhaafana duuna qasdin qasad ka sokay, qasadkoo minhu isaga xaggiisa ka ahaaday, falaa shaya calayhi dushiisa waxba ma ahaanin. Bidawaabidi baysan xaggiisa waxba ku ahaanin korkiisa dawaabidii daabidyaalkii allatii daabidyaalkaasu sanadkuruhaa aanu xusi doonno bacda qaliilin wax yar kadib in shaa Allahu tacaala. Ama alqowlu qowlkii miyaa rabtaa bianna man istaqaa'a qofkii ismatajiya camdan xaaluu yahay caamidan mid uu qasdaya qofka ismatajiyaaye faqad afdara waa afuray, fa huwa ijmaacun, waa ijmaac buu yidhi qowlkaasi, laa khilaafa fiihi wax khilaafihi kuma sugna bayna alculamaa'i culammada dhexdooda. Qaala Ibnulmundiri wuxuu yidhi Ibnulmundir ajmaca ahlulcilmi waxay ku ijmaaceen calaa anna man ruuxii taqaya'a ismatajiya camdan caamidan xaaluu yahay afdara inuu afuray. Ijmaacaas Ibnulmundiri baa soo guuriyey. Walaakin ikhtalafa alculamaa'u culammadu waxay isku khilaafeen bacda daalika ijmaacaas kadib fii maa shay dhexdiisa isku khilaafeen yejibu waajibaya calaa man istaqaa'a qofka ismatajiyey camdan caamidan xaaluu yahay. Qofka isagoo u qasdaya ismatajiyey maxaa ku waajibaya? Ma qadaa ku waajibaya? Ma qado kaliya mase qado iyo kafaaro waxbaa ku waajibayo? Fadahaba marka Cadaa'u wuxuu ku tegey iyo wa Abuu Thawrin ilaa annahu shakhsigaasi oo marka ismatajiyey yejibu calayhi alqadaa'u qado inuu ku waajibay iyo walkafaaratu kafaare. Kafaaro sida qofka markaa maalin Ramadaan u tegey marka xaaskiisa oo kale kafaaradeedii iyo waxaa ku waajibaya qade ayuu yidhahdeen. Wadahaba jamaahiiru ahlilcilmi ahlucilmiga badankooduna waxay ku tageen minhum xaal waaba ahlucilmiga ka mid yahay jamaahiirtaasi Caliyun uu ka mid yahay Caliyu bnu Abi Daalib, wa bnu Cumara uu ka mid yahay Cabdulaahi ibnu Cumar, wa Zayd bnu Arqam uu ka mid yahay, wa Calqamatu uu ka mid yahay, wazuhriyu uu ka mid yahay Imaam Zuhri, wa Abuu Xaniifata uu ka mid yahay, wa Maalikun wa Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Ilaa anna man axad intii ka ah istaqaa'a ismatajiyey camdan caamidan xaaluu yahay faqad afdara inuu afuray bay ku tageen. Wayajibu calayhi alqadaa'u qadaana ku waajibahaya bacda Ramadaana Ramadaan bacdigiisa, walaa kafaarata kafaarana ma ahanin calayhi dushiisa fii daalika. Istiqaa'adaasi ismatajintaasi wax markaasi waxa weeye kafaara ay kuma waajibayso. Qaala Ibnulmundiri wuxuu yidhi wa bihi bi haada alqowli baan aquulu aniguna leeyahay, anigana qolada culummadaasaan ku raacsanahay. Wadaalika wuxuu yidhi marka cadamulkafaaradaasi kafaara la'aantaasi oo qado kaliyihii ku waajibahayaa iyo lidaahiri alxadiidi buu u sugnaaday, xadiidka daahirkiisa, xadiidkii asaabiqi ee soo hormaray, alladii xadiidkaasoo awjaba calayhi alqadaa'a faqad ee kaliya ku waajibiyey qado kaliya oo walam yatacarad aan u banbixin lilkafaarati kafaara aan u banbixin. Wa haadaa amarkaanina wuxuu yidhi fii man ruux dhexdiisu ahaada mankoo istaqaa ismatajiyey camdan caamidan xaalu yahay. Alqay-u marka wuxuu yidhi matagii can gayri camdin camdi la'aan xaggiisa ka ahaaday, haadaa xukmuhu xukunkiisu waa kana asagana. Mataga qofka soo dhaafay aanu isagu iska keeninna waa kana xukunkiisa. Wa amaa man ruux miyaa rabtaa buu yidhi qalabahu lqay-u matagu uu soo dhaafay oo ka qaalib noqday duuna qasdin qasad la'aan qasadku minhu isaga xaggiisa ka ahaaday, walaa camdin wa duuna camdin camdi la'aan ilayhi marka ilalqay'i uu u qasdo la'aanteeda, faqad dahaba aljamaahiiru jamaahiirtii culammada badankoodu waxay ku tageen jamaahiirtaasoo min ahlicilmi ka mid ah ilaa annahu mankaasi laa yufdiru inuusan afurayn, waxba ku afuri mayo mataggaa soo dhaafay haddaan matagii qayb ka mid ihi markay afka soo gashay kadib aysan laaban ama candhuuftii oo mutanajisa uusan laqin, waxyaaba kale hadda inay ifdaar keenaan waa suuragal, laakiin mataggaa soo dhaafidda soo bixidda uu soo baxay matagaasi ma ku afurayo. Wa huwa madhabkaasina qowlu Caliyin weey, Caliy bnu Abi Daalib qowlkiisii, wa bnu Cumara Waaye wabni Cumara, wa qowlu ibni Cumara weeye, Cabdullaahi ibni Cumar qowlkiisii, iyo wa Zayd ibni Arqam iyo wa Abi Xaniifata iyo wa Maalik iyo wa Shaaficiy iyo wa Thawri iyo wa Alawsaci iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq, raggaas oo dhan waa qowlkoodii. Qaala Ibnulmundiri wuxuu yidhi, sheekha Ibnulmundir la yidhaahdaa wuxuu yidhi: wa haadaa madhabkaani qowlu kulli man axad kulligiisi qowlkiisi weeye, manko yuxfadu la xifdiyo canhu xaggiisa alcilmu laga xifdiyo, dadka culammada ahi cilmiga laga xafiday oo dhan. Wabihi kaa qowlkaa ayaanan aquulu anuguna leeyahay Ibnulmundir haddaan ahay. Wa daliilu ljumhuuri wuxuu yidhi, jumhuurta daliilkoodu wuxuu yahay calaa maa kii dushiisana dahabuu ay ku tageen ay u daliishadeen ilayhi maaga. Daliilkoodu wuxuu yidhi sariixulxadiisi, xadiidka midkiisa cad weey, alladii xadiidkaasoo qadamnaahu aan soo horumarinay. Faqad bayana wuu caddeeyey fiihi xadiidka dhexdiisaba annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku caddeeyey cadama wujuubi alqadaa'i, qadihii wujuubkiisa, wujuubkaa la waayidiisa. Wadaalika cadamulwujuubkaasina licadami alfidri buu u sugnaaday. Marba haddii la yidhi qada ma waajibayo, ma afurahayo weeye, maba afurinba, soomkii waa u jiraa. Biqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man daracahu lqay'u, matagu qofkuu soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa'un. Wadahaba Alxasanu Albasriyu wuxuu ku tegey fii ixda riwaayatayni, labada riwaaye middood, riwaayataynka canhu waxa weeye Xasanulbasri xaggiisa laga wariyey, ilaa anna man axad buu yidhi daracahu lqay'u, matagu uu ka qaalib noqdo, faqad afdara wuu afuray, wawajaba calayhi alqadaa'una waa ku waajib. Ilaa annahu, laakiin annahu Xasanulbasri dahaba wuxuu ku tegey fi riwaayati thaaniyati, riwaayadiisa labaad oo canhu isaga xaggiisa laga wariyey, ilaa maa shay intii kaa dahaba ilayhi ljumhuuru ay hal riwaayana wuxuu ku raacsan yahay jumhuurta ayuu ku raacsan yahay, oo min cadami alfidri ah, afuritaanka la waayidiisii, iyo wa cadami alqadaa'i ah, limaa liajli maa kii dartiisa qadamnaahu aan soo horumarinay min daahiri alxadiisi ah. Wuu marna ku raacay, marna qowl kaluu leeyahay. Wa khulaasatu lqowli wuxuu yidhi marka sheekha mu'alifka ah, warka khulaasadiisu waxay tahay gabangabada warku, mimaa dakarnaa xaal uu ka ahaaday humaaga, anna man istaqaa'a qofkii ismatajiya camdan caamidan xaalu yahay, faqad afdara waa afuray, wa calayhi alqadaa'u, qadana korkiisu ahaaday, iyo ismi hadduusan loo cudrin, duuna alkafaarati kafaara ka sokay. Waman galabahu lqayu, matagu qofkuu soo dhaafana, falaa yufdiru ma afurahayo, walaa shaya calayhi korkiisana waxba ma ahaanin. Warka xaasilkiisu waa kaasa wey raajixiisu. Wa amaa maa shay miyaa rabtaa buu yidhi waa la warinayo oo min xadiisi Macdaani bni Talxata ninka la yidhaahdo xadiidkiisii ah, can Abi Dardaana uu ka wariyey, anna rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama qaa'a uu matagay, fa afdara wuu afurayoo wuu isku afur xukmiyey. Qaala Macdaan wuxuu yidhi, raawil xadiisi ahaa, raawil xadiisi xadiidka midkii wariye ahaa, Macdaankii xadiidka wariyey baa wuxuu yidhi: laqiitu waxaan la kulmay Thawbaan mowlaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay addoonkiisii ahaa ayaan la kulmay sala allahu calayhi wasalam ee fii masjidi Dimishqa ayaan kula kulmay. Faqultu waxaan idhi lahu Thawbaan waxaan u idhi: inna Abadardaa, Abadardaa ninka la yidhaahdaa, akhbaranii wuxuu ii sheegay anna rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaa'a inuu matagay oo fa afdara uu afuray oo isku afur xugmiyey. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii Thawbaan ahaa wuxuu yidhi: sadaqa Abudardaa, waa run sheegay. Ana aniga ayaa sababtu ugu shubay calayhi nebiga dushiisa waduu'ahu biyihiisii, biyaha uu isku nadiifinayay oo ku luqluqanayay iskaga dhaqayay mataga anaa ugu shushubay. Qaala Albayhaqiyu marka wuxuu yidhi: fa haadaa xadiidkaani xadiidun xadiid weeye mukhtalafun fii isnaadihi, horta isnaadkiisa waa la isku khilaafay, sanadkiisa waa la isku khilaafay. Fa in saxa marka hadduu ansaxo, fa huwa xadiidku maxmuulun waxaa lagu xambaaray cala alqay'i matagi camdan caamidan xaaluu yahay.
Wa kaanahu nebigu sala allahu calayhi wasalama kaana saa'iman, waaba isagoo ahaa marka tadawucan, oo markaa waa isagooba nebigu uu ahaa soom tadawuca soomanaa. Markaasna dee qofka mutadawica ah oo soomka sunnadaa soomani waa amiiru nafsihi, naftiisa saa u madax, hadduu doono waa afuray, hadduu doono waa waxa weeye waa daysanaya soomkiisa. Oo markaas intuu xoogaa wax xoogaa dareemay marka wejaca ismatajiye oo inuu afuro isagu markaasi doortay, taasaa marka lagu xambaarayaa. Laakiin soomkii waajibka ahaa inuu ismatajiyo qofku biduuni dararin, isagoon wax dhibaato ah u ka haysta marka aan la arkinin, aasin buu ku noqon lahaa, soomkuna waa ka buri lahaa. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: wa calaa haadaa, macnahan dushiisa ayaan aydan mar kale yuxmalu lagu xambaarayaa xadiidu Fudaalata bni Cubaydin, ninka la yidhaahdo Fudaalata bni Cubaydin xadiidkiisiina macnahana lagu xambaarayaa. Qaala wuxuu yidhi Fudaala: asbaxa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa waa bariistay, sala allahu calayhi wasalama, saa'iman xaaluu yahay, faqaa'a wuu ma tagay oo fa afdara wuu afuray. Macnahan oo kalea lagu xambaaraya oo soomka matag wuu soo dhaafay ama maahee hadduu ismatajiyey waa soomkaa sunno ahaa wey. Fa su'ila marka waa la weydiiyey can daalika, arrinkaas oo ayaa wax laga weydiiyey, oo faqaala markaasuu: maxaa nebi Allow maxaad u afurtay baa la yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: innii aniga qi'tu, waan matagay buu. Marka waxaa lagu xambaarayaa inuu ismatajiyey oo soomku uu sunno ahaa ayaa lagu xambaaraya. Ay annahu xadiidku yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa cala alqay'i, matagii alcamdi ee camdiga ahaa baa lagu xambaarayaa, oo aniga ayaa ismatajiyey. Kadib soonkuna markaas waa soon sunnaa, ogow, soomka waxa waajibkaa ismatajintu ma bannaane. Wa amaa maa rawaahu Tirmidiyu, waxaa Imaamu Tirmidi uu wariyey ma arabtaa buu yidhi, can Cabdiraxmaan ibni Zaydin laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslama, can abiihi, aabihi una uu ka wariyey, can Cadaa ibni Yasaarin uu ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudriyi uu ka wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: halaathun, saddex, laa yufdirna asaa'ima, qofka saa'imkaa ma afuriyaan. Saddex shay qofka saa'imkaa ma afuriyaan. Wahiya halaasadaasi alqay'u, matagi weeye qofka soo dhaafay, walixtilaamu, isku junubiddii weeyaanoo qofku isagoo hurdo isku junubo oo aan sababtiisa asagu uusan lahayn iska keenin, iyo walxijaamatu, toobinkii. Saddexdaasi qofka saa'imkaa ma afuriyaan. Faqad qaala Tirmidi, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi canhu xaal laga wariyey Imaamu Tirmidi bacda an rawaahu, markuu xadiidka wariyey, annahu xadiidku hayru maxfuudin inuu yahay baa laga wariyey. Xadiidka markuu wariyey baa Imaam Tirmidi waxaa laga wariyey annahu xadiidkani hayru maxfuudin inuu yahay. Hayru maxfuudin yacni waxa weeyaan xadiidka sanadkan lihi iyo matnigan la yskuma yaqaano. Waxa weeye waa xadiis dadkii qaabkan ku wariyey ay yar yihiin wey. Wa dacafahu, waana daciifiyey. Wakadalika sidaas oo uu u daciifiyey Imaamu Tirmidi baana facalal Bayhaqiyuna sidaa kale sameeyo, asna wuu daciifiyey wey. Waa hayr maxfuud buu yidhi, waana daciifiyey. Wala in saxa, marka haddii xadiidku uu ansaxo oo laga dhigo marka xadiidku inuu ansaxay, fa innahu xadiidka yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calaa man ruuxi baa lagu xambaarayaa khalabahu lqay-u, matag uu ka qaalib noqday, jamcan liajli jamcin baana saas loogu xambaarayaa, jamcin daraaddeed oo bayna aladilati, adilada la jamcinayo, adilada inaysa iskhilaafin oo la jamciyo darteeda saas loogu xambaaraya. Iqtilaacu nukhaamati min asadri aw ira'si maa xukmuh? Iqtilaacu nukhaamati, xaakada soo fujinteeda, min asadri, xabadka laga soo fujiyo, aw ira'si, ama madaxa maskaxda laga soo fujiyo xaako, isagoo qofku saa'ima oo intuu xaako oxo yidhaahdo soo fujiyo tufo, ama madaxa kore ka keeno oo tufo, xukumkiisu waa maxay? Ma isagoo ismatajiyey bay la mid tahay mase? Wa haadaa kana aladii kii dakarnaa aan soo sheegnay kulluhu dhammaantiis Binisbati markii loo nisbeeyey ayuu ahaaday lilqay'i matagii, matagaasoo wuxuu yidhi min almacidati, macidada hoose xaggeeda ka ahaaday. Wa amaa idaa kharaja shay-un, shay hadduu ka soo baxo, min sadri linsaani, insaanka xabadkiisa kore, haddii xabadkan kore shayga wax ka soo baxaan oo min nukhaamatin ah buu yidhi, xaako, aw gayrihaa, xaako kayrkeeda ah, faaladii kii calayhi jumhuuru lfuqahaa'i ay yihiin annahu insaankaasi laa yufdiru, inuusan afuraynin weeye, walaa yulxaqu, lamana haleeshiinayo, bilqay'i, matagga la haleeshiimayo. Sawaa'un waxaa kaana shaygaasi ahay daalika kaasoo shayga ahayada soo bixitaankiisii camdan, akaana daalika ahayda camdan kas ahayda am qahran ahaya, ma kala qaadno, ama kas ha ku soo saaro ikhraajku ha ahaado ama qahar ha ahaadee. Marka waxaa la leeyahay lianna haada midkani min alumuuri buu ka mid yahay addaruuriyati wey, umuurta daruurigaa buu ka mid yahay oo aan laga maarmaynin inuu qofku wixii xabadka wixii markaa wasakha iska soo fujiyo, iska tufo, ama maxa xagga diifa oo maskaxda kore iska tufo, allatii umuurtaasoo tatakararu soo noqnoqonaysa daa'iman weligeed, wa tadcuuna haddana ay u yeerayso alxaajatu baahidu ilayha umuurta intii ka. Walidaalika sidaa darteeda ayaa rukhisa la ruqseeyey fiiha umuurtaas. Wayastawii waxaana ku eg fii daalika madkuurkaasi waxaa ku eg maa yaqtalicuhu waxa uu soo fujinayo alinsaanu insaanku min ra'sihi madaxiisa aw sadrihi ama xabadkiisa. Waa egyihin xabadka uu ka soo fujinayo, waxa kor ka keenayo wax o dhan hadduu iska tufo waxba soomkiisa uma dhibayso. Addacaamu washaraabu. Alraabicu midka afaraad addacaamu dacaam weeye iyo washaraabu sharaab wey oo min almufdiraati ka mida. Mufdiraadkii baan kusoo jirnay, dacaamkii iyo sharaabkii. Faqad ajmacat ilummatu, ummaddii waxay ku jimaacday calaa taxriimi dacaami, dacaamka xaraam noqoshadiisii, washaraabi, sharaabka xaraam noqoshadiisii, cala saa'imi uu ka xaraam yahay min duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaarayo. Wadaalika ijmaacaasina liqowlihi tacaala, alla qowlkiisi wuu u sugnaaday, ilaahay uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Fajarka markii qoraxdu dhacda laga bilaabo ilaa fajarka uu ka dhasho, intaasaa la idiin ogolaaday, cuna oo cabba oo markaa dumarkii la kulma. Amaa fajarku haddii uu dhasho markaas atimu siyaama ila alleyli, ilaa hameenka kale laga gaaro. Faman akala qofka cuna aw shariba ama caba, walxaal huwa isaguna daakirun uu yahay mid xasuusan lisawmi soomkii, caalimun uu yahay mid ku cilmi le bitaxriimi xaraam noqoshadoon jahli loogu cudrin, mukhtaarun uu yahay mid doortay fii daalika arrinkaasi oo hayra makruuhin mid lagu khasbay kayrkiisa xaaluu yahay, faqad batala sawmuhu, soomkiisi waa buray. Liannahu wuxuu yidhi markaa mankaasi facala wuxuu sameeyey maa shay yunaafii anfinaya asawma soomka min hayri cudrin, cudur la'aan. Cudur la'aan buu wuxuu sameeyey wax soomka diidayo. Waqad dabada alfuqahaau, waxay fuqahadu dabdiyeen addaakhila midka gelaya ilaljawfi joofka, almu'addii keenayo oo qofka gaarsiinaya ilalfidri afurka, biqowlihim bayna ku dabdiyeen, biqowlihim iyaga qowlkooday ku dabdiyeen ay ku qowleen huwa shayga khaarijka ah oo soo baxa ama daakhilka ah oo soo baxaya oo gelayaay alcaynu cayn wey, alwaasilatu gaaraysay Min addaahiri, shayga meeshan daahirkaa bannaankaa ka gaartay, ilalbaadini, baadinka gudahaana gashay. Min manfadin, haddana ka gaartay meel daloosha, maftuuxin furan, fatxan daahiran wey, fatxi daahirana furan, can qasdinna haddana uga gaartay, maca dikri sawmi, soomka xasuusnaantiisa maceedow. Fa naxnu inagu wuxuu marka al'aana hadeertaan wuxuu yidhi amaama ciddati dawaabida ayaanu ku sugannahay. Amaama ciddati dawaabida, daabidyaal oo dhowr ah horteeda ayaan taagannahay. Dawaabidaasoo limaa shay u sugnaaday maagoo yu-addii keenaya ilalfidri afur, waxa afurka keenaya dawaabid marka dhowr ahoo lagu dabdiyey. Dawaabidaasoo laabudda deeqtoonaansho min macrifatihaa barashadeeda aysan ahayn oo laga maarmi karaynin, cala tafsiili faahfaahin dusheeda ayaanu ku dul sugannahay buu yidhi inaan faahfaahinno, linumayiza saan u soocno bayna maa yu'addii waxa keenayo ila alfidri afur waxa keenaya iyo wamaa laa yu'addii waxa aan keenayn ilayhi fidrigii, si aanu markaa u kala socno. Alawalu midka ugu horreeya ee alcaynu weey. Horta waa in cayn la helaa, cayntaasoo addaakhilatu oo gelaysa qofka gudihiisa. Wathaaniyatu tan labaadna, wathaani kan labaadna, daabidka labaadna waa albaadinu, baadin waa inay cayntu gashaa, alladii baadinkaasoo tadkhulu lcaynu ilayhi, baadinka intikaa ay gelayso. Wathaalithu kan saddexaadna almanfadu almaftuuxu, waa meel furan inay ka gasho wey. Ee meelaha tasharubulmasaamka daldaloolaha oo qofka uu maxaa weye qabowga ka cabo oo dhididku ka soo baxo oo xaadda salkeeda ah daldaloolaha yaryarka ah wixii ka galaay wax macnaa ma laha. Waay walnabda' marka wuxuu yidhi aanu bilowno daabidyaalkaasi, aanu ku bilowno buu yidhi bidaabidil awali baanu ka bilaabaynaa daabidkii hore. Wahuwa daabidka horena waa alcaynu daakhilatu, waa cayn. Marka horta waa in la helaa addaakhilatu ee gelayso. Fataxuu yidhi marka fataxdiiduhum culammada xadayntooda oo fuqahada xadayntooda oo lilmufadiri midka afurinaya bilcayni ay ku qaydeen ku xadeeyeen cayn waa inuu yahay. Yakhruju waxaa bahaya bihi caynka waxaa ku baxaya, caynta waxaa ku baxayso maa kaana aharan, wixii ahar ahaaday baa ku baxaya, ka riixi waa aaryadii oo kale ama dabayshii, almuusilati bishummi, almuusalati lagu gaaraya bishummi, urkaa lagu gaaray dabaysha, waxaa urkaa lagu dareema. Wa xaraaratilmaa'i baa ka mid noqonaya ayaa ku baxayo. Wa ka xaraaratilmaa'i weeye, biyaha marka kulaylkooda weeye, oo qofka jirkiisa hoose ayuu ka dareemayaa biyaha haddii korkaan uu taabto, kulayl ka taabto. Iyo wa buruudatihi maas qabowgiisii weeye, almuusali lagu almuusalati waxa weye lagu gaarayay bidawqi, dhadhanka lagu gaarayo. Hadduu afka geliyo biyo qabow ilaa marka waxay gaarayaan meel fog bay gaarayaan, daatadoodii hadduusan laqin marka qabowgoodii meel fog gaaray ku afuri mayo. Fa ina haadaa marka midkan asarka ah laa yufadiru ma afurinahayo bilitifaaqi wey, isku raacid ahaan ma afurinayo, fuqahada isku waafaqsan yihiin, maxaa yeele cayn bay ku baxday. Walaysa muraaduhum fuqahada muraadkoodu ma aha bilcayni ay kala jeedaan allatii tii yufdiru bihaa cayntaba uu ku afurayay assaa'imu saa'imku, in dakhalat haddii ay gasho jawfahu gudihiisa. Laysa muraaduhum muraadkoodu maaha bidaalika cayntaas ay kaga muraadayaani ma ahan maa shay maagoo kaana ahaaday min nawci maa shay noociisa, maa kaana wixii ahaaday oo min nawci maa shay noociisa ah, maa kaana macnaha kaanada bimacnaa xasala ka dhigay. Laysa muraaduhum bidaalika arrinkaa cayntaa ay kala jeedaan maa shay ma ahaanin kaana xasala xasilay oo min nawci maa shay noociisa ah maagoo yudcamu la cuno faqad ee kale ah.
Waxa la cuno oo cunnada laga dhigto oo kaliya ma aha caynta waxa looga jeedaa, bal hiya cayntu caamatun waa mid caam ku ah likulli caynin cayn kastoo dakhalat iljawfa joofka gasha. Ukilat la cunyadaa am lam tu'kal lama cunin ama kala qaadna buy. Sagiiratan mid yar ahaataya kaanat, sagiiratan kaanat ahaataya am kabiiratan ma kala qaadna buy. Waxa la cuno iyo waxaan la cunin, waxa maxaa weeye xalaalay wax xaraama ma kala qaadna, waxaan cayn inay gudaha gasha aan looga jeedaa. Qaala alimaamu Shaafici wuxuu yidhi raximah allahu tacaala ama radia allahu tacaala canhu iyo wuxuu yidhi: idaa ibtalaca asaa'imu, qofka saa'imkaahi haddii uu laqo maa shay haddii uu laqo laa yu'kalu aan la cunin filcaadati caadada, ka daraahima daraahim oo kaleeto iyo wadanaaniira danaaniir ayuu laqay, aw turaabin buu laqay amase turaab, aw xasaatin ama qaruurax dhagax ayuu laqay, aw akala amase xashiishan caws buuba cunay, aw naaran amase dab buu cunay, aw xadiidan bir buu laqay, aw khaydan amase dun ayuu laqay, oo waxa weeye waxyaabo aan la cunin ayuu laqay, aw gayra daalika, afdara waa afuray, waa ku afuray waxaasoo dhan, ilaa cayn weeye wixii. Wa bihaadaa marka wuxuu yidhi ifdaarkan inuu afurayo ayaa qaala waxa weeye qaala Abu Xaniifatun uu yidhi, wamaalikun wa Axmedu uu yidhi, wa Daawuudu daahirina saasuu yidhi isaguna Daawuud Daahiri, wa jamaahiiru lculamaa'ina saasay yidhaahdeen culammada badankooda min asalafi waalkhalafi. Wadaalika arrinkaasi xaasilun mid xaasilo weeye, lianna siyaama soomkii huwa alimsaaku waa afaysi. Soom waxaa la rabaa oo waxa weeye waa shardigiisa ah alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi ayaa la rabaa. Soomba waxaa la yidhahdaa alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi. Wahada daabitkaanina wuxuu yidhi wahaadaa kan oo imsaaga ahina, wahaadaa shaksigan oo dhagaxda laqay amase dhoobada laqay ama ciidda cunayna, maa amsaka ma afhaysan, shaksigaanina ma afhaysan, ilaan waxaa weeye imsaak baa laga rabay inuu ka afhaystee wax joofka gale eh ma uusan afhaysan. Walidaada sidaasaa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fulaanun ya'kulu diina, dhoobaduu cunaa, wa ya'kulu lxajara, dhagaxa wuu cunaa. Akli waa yihiin wax o dhan, hadduu dhagax cuno, hadduu dhoobo cuno, hadduu qoryo cuno, waa iska akligii, waxbuu cunaa baa le qofkaasi. Marka darteed waa ku afuraya. Warawa albayhaqiyuna wuu wariyey biisnaadin xasanin buu wuxuu ku wariyey, aw saxiixin ama saxiixa, can ibni Cabbaasin xaa laga wariyey radia allahu canhuma annahu Ibnu Cabbaas qaala wuxuu yidhi: inama alwuduu'u, inamaa in kala mehe alwuduu'u weyseqaadku mimaa kii xaggiisuu ka ahaaday oo laga weyse qaataa yakhruju soo baxaya, walaysa mimaa kii xaggiisa lagama weyse qaato yadkhulu galaya. Wa inama alfidru afurkuna mimaa kii xaggiisu ahaaday dakhala galay, walaysa mimaa kharaja wixii soo baxaya xaggiisa ma ahaanin, laguma afuro ilaa inuu kii qasabka lagu soo bixiyey yahaa ma ahaanin. Waaya. Wa kamaa sidii markaas wuxuu yidhi yufdiru asaa'imu uu u afurayey bilcayni caynta uuga afurayey, wain kaanad cayntaasi haba ahaato min gayri jinsi maa shay jinsigiisa kayrkii haba ahaato, maa yuukalu la cunee jinsigiisa kayrkiisa haba ahaatee, kadaalika saasoo kaleeto yufdiru bihaa caynta wuu ku afurayaa. Wain kaanad haba ahaato buu yidhi baaliqatan mid gaaraysa fi siqari yaraanta ka simsimatin, mid ku xeel dheer fi siqari yaraanta mid ku xeel dheer haba ahaato, aad ugu xeel dheer yaraanta, ka simsimatin xabad sisin oo kale hadduu loqo xataa waa ku afuraya, masalan tamathul mithaal ahaani, kamaa jazama bihi shaaficiyatu sida culamada shaaficiyadu ay jasmiyeen iyo wa jumhuur culamaa culamada badankoodu. Wallahu subxaana wa tacaala.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل على سيدنا محمد.